Axmed Madoobe oo bixiyey amar culus oo ku socda magaalada Raaskamboni. Xiisada dagaal ee Jubbaland oo kasii daraysa. Maxay tahay amarkan la duldhigay ciidamada jooga Raaskamboni iyo diyaaradihii geenayay ciidamadaasi magaaladaasi? Xogihii ugu dambeeyey, wararka ka imaanaya Jubbaland iyo tallaabada ay qaadayso dowladda dhexe kadib amarkan Jubbaland kasoo baxay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno, war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu bixiyey amar culus oo ku socda magaalo xeebeedka Raaskamboni oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda ayaa ku sugnaa magaalada Raaskamboni, waxaana magaaladaasi ciidankii ugu badnaa la geeyey dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Tallaabada ay qaaday dowladda dhexe ayaa ahayd mid ciidan halkaasi lagu geeyey, waxaana dhanka Axmed Madoobe uu qaaday tallaabo culus oo iyana dhan ka dhan ah dowladda dhexe, kadib markii war-saxaafadeed uu kasoo baxay wasaaradda duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu sheegay in lagu hakiyey duulimaadkii garoonka diyaaradaha magaalo xeebeedka Raaskamboni oo maalmihii lasoo dhaafay diyaaraduhu ay geenayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Amarka la duldhigay ayaa ah mid digniina oo ku socota maareeyaha garoonkaasi iyo sidoo kale duulimaadka diyaaradihii ku tegi lahaa halka, waxaana la duldhigay amar ah in aysan fasax la-aan tegi karin Raaskamboni, ayna ciidan geyn karin. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada Raaskamboni waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, waxaana amarkan Jubbaland kasoo baxay ay ku sheegtay in ammaanka magaaladaasi lagu adkeynayo, amarkana uu yahay mid si gaara uga socda shirkadaha diyaaradaha, maadaama xaalad colaadeed ay sheegeen inay ku jirto magaalada Raaskamboni ama ay ka taagan tahay xiisada dowladda dhexe iyo maamulkaasi Jubbaland u dhexaysa. Sidoo kale digniintan ayaa lagu sheegay in diyaaradii u hoggaansami weyda go-aanka kasoo baxay Jubbaland in ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha tallaabooyinka ay qaado wasaaradda duulista hawada maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Dubbad Shiil, ayaa waxa uu siiyey bayaankii ugu dambeeyey ee digniin ah diyaaradaha rayidka ah ee gaaraya maalmihii lasoo dhaafay magaalo xeebeedka Raaskamboni, iyaga oo geenaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay ku daabulayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaana dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegtay inay uga digayso dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskamboni. Deegaankaasi waxaa ka jira colaad xoog leh oo halis leh, taas oo keeni karta khatar weyn oo dhinaca amniga la xiriirta haddii diyaaraduhu ay tagaan halkaasi ayna ka qeyb qaataan ciidamada lagu geenayo magaalo xeebeedkaas, sida warka kasoo baxay Jubbaland lagu sheegay. Wasaaradda ayaa hadalkeeda waxay intaasi ku dartay in shirkadii ka dhaga adeegtaa digniintan inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha xaaladda ku saabsan ama ka taagan magaalo xeebeedka Raaskamboni, oo maalmihii lasoo dhaafay Jubbaland ay sheegtay in colaad ay ka taagan tahay, ciidamana amar la-aan dowladdu halkaasi ay ku geysay. Wasaaradda ayaa hadalkeeda waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay amaro culus dhanka Jubbaland uu kasoo baxayay. Ugu dambeyn, warqadan kasoo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka waxa ay fartay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha ay u hoggaansamaan digniintan lasoo saaray, iyada oo Jubbaland ay qaaday tallaabo maalmihii lasoo dhaafana digniino la duldhigay garoomada diyaaradaha iyo shirkadihii diyaaradaha ee qaadayay ciidamada dowladda ee geenayay magaalooyinka qaarkood. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaq culus oo dowladda Soomaaliya ay wado. Dhaqdhaqaaqan ayaana ah mid si kasii daraya xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalo xeebeedka Raaskamboni, oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda ay halkaasi ku sugan yihiin, sidoo kalena ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dhanka maamulka Jubbaland ay kaga biireen ciidanka dowladda ee magaalo xeebeedkaasi jooga. Dhaqdhaqaaqyada socda ee dhanka dowladda marka laga tago kan Jubbaland waxa uu yahay mid amaradii ugu dambeeyey ay kusoo rogeen magaalooyinkaasi qaarkood. Digniinta ayaana timid xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo kusii daabulaysa weli magaalo xeebeedka Raaskamboni, oo ah magaalo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay oo baraha bulshada iyo sidoo kale Soomaalidaba indhaheeda ay kusii jeedeen. Waxaa Raaskamboni ka taagan xiisadii ugu cusleed Tan iyo dib u doorashadii Axmed Madoobe, waxaana halkaasi gaaray oo la geeyey ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma cadda tallaabada ay qaadi doonto dowladda iyo in dagaal toosa ay la geli doonto Axmed Madoobe, balse waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowladdu ay qaadayso tallaabo culus oo dhanka Axmed Madoobe la xiriirta, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabada ciidamada iyo howlgallada halkaasi ka bilaabanaya. Ciidamo isugu jira Danab, Gorgor, Haramcad iyo ciidanka ilaalo qaran ee Eritrea lagu soo tababaray ayaa ku sugan magaalo xeebeedka Raskamboni, waxaana sidoo kale halkaas soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo kusoo biiray safka dowladda ciidanka jooga magaaladaasi Raskamboni. Waxaana howlgallada socda ay yihiin kuwo issoo tarayay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaq culus uu ka socdaa magaalooyin kale iyo deegaano kale oo u dhow dhow magaalo xeebeedka Raskamboni. Mana cadda tallaabada ay qaadi doonto dowladda dhexe, balse waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee uu ku adkeynayo ammaanka garoonka diyaaradaha magaaladan Raskamboni. Waxaana Jubbada Hoose si guud uga socota dhaqdhaqaaq culus oo iska soo horjeeda dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaana isku haya arrimahan la xiriira dagaalka iyo sidoo kale isqabqabsiga siyaasadeed ee saacadihii lasoo dhaafay ka taagnaa dowladda dhexe iyo Jubbalandna u dhexeeyey, si gaarna Jubbaland uga taagnaa. Magaalada Kismaayo dhankeeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo la xiriirta sidii loo dardargelin lahaa dagaalka dowladda ay kula jirto Jubbaland, iyadoo oo Jubbaland ciidankii ugu badnaa magaaladaasi laga soo diray, waxaana ay kusii jeedaan magaalooyinka ka agdhow dhow Raskamboni. Si gaar ah dhulka xeebta ah ayaa ciidankii ugu badnaa ay gaareen oo dhaqdhaqaaqooda uu yahay hadda mid aada u culus, waxaana culeys ka saaran dowladda dhexe iyo dhaqdhaqaaqa dhanka Jubbaland ku socda ay yihiin laba arrin oo isdiidan. Waxaana dhowrkii qodob ee ugu xiisaha badnaa uguna ahaa kuwii ugu waaweynaa ee Jubbaland dhibco fiican ka heshay dowladda dhexe, kadib markii Jubbaland ciidamo ay geysay, ciidamadii Jubbaland safka dowladda ay soo mareen, Kenya ay ka shaqeyday sida looga furi lahaa Axmed Madoobe, meeshana looga saari lahaa. Sidoo kale Imaaraadka oo ah albaabkii ugu dambeeyey ayay dowladdu rabtaa hadda inay kasoo xirto, kadib marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo una safro dalka Imaaraadka, halkaasi oo madaxda ugu sarreysa uu kula kulmayo. Sidoo kale waxaa beesha caalamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey in galka Jubbaland iyo arrimaha Soomaaliya isaga looga dambeeyo oo xal uu ka keenayo. Dowladda dhexe ayaana wada tallaabadii ugu dambeysay. Go-aankii kasoo baxay shirkii ku dhex maray Tanzania Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ruto ayaana ahaa mid kaga sii daray xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, iyadoo oo qorshaha socda ee dhanka maamulka Jubbaland hadda uu yahay mid Axmed Madoobe uu isku difaacayo. Ciidamada Birjeex iyo ciidanka kale ee daraawiishta Jubbaland ayaa la filayaa in dhankooda howlgalla ay bilaabaan, halka ciidanka dowladdu ay geysan Raskambonina ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ah kuwo culus oo la xiriira sidii ay u gaari lahaayeen Kismaayo iyo goobaha kale ee ka agdhow.